Wasaaradda Waxbarashada Somaliland ayaa ku dhawaaqday in marka la gaadho 14-ka bisha Abril ee soo socotay in guud ahaanba dugsiyada dalka la xidhayo, islamarkaana ardaydu ay fasax galayso. Fasaxaa soo socon doona muddo 2 bilood iyo 15 cishaa, waxaana ardaydu ay dib ugu soo laaban doonaan dugsiyada 3-da bisha toddobaad ee sanadkan 2021-ka. Waxaana sidaasi warbaahinta u sheegay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi.
Waxay soo saartay guddiga heer qaran ee coronavirus go'aamada soo socda. Kow, fasaxii sanad dugsiyeedka 2020 2021-ka horaa loo soo dhigay, waxaanu bilaabmayaa saddex maalinta Salaasada ee 13-ka bisha afraad 2021-ka. Waxaanu dhammaanayaa oo dugsiyada lagu soo laabanayaa maalinta Sabtida ah ee 3-da bisha Julaay 2021-ka. Imtixaanaadkii naqliga ahaa ee sanad dugsiyeedka 2020 2021 waxaa la qaadayaa inta u dhaxaysa maalinta Sabtida ah ee 3-da bisha afraad 2020-ka iyo maalinta Isniinta ee ay taariikhdu tahay 12-ka bisha afraad 2020-ka. Taa macnaheedu waxa weeye dhammaan dugsiyada dalka ee dowladda iyo kuwa gaarka ah, waxbarashada tooska iyo waxbarashada dadban, imtixaankii naqliga ahaa ee sanad dugsiyeedkana nimika ku jirno waa inay qaadaan 10-kaa maalmood ee u dhexeeya 3-da bisha Abril 2021-ka iyo 12-ka bisha Abril 2021-ka. Imtixaankii shahaadiga ahaa ee laga qaadi jiray fasalada sideedaad iyo fasalada 12aad waxaa la qaadi doonaa bisha Juun dhexdeeda, laakiin maalinta la qaadayo iyo jadwalkiisa labadaba waxaa soo saari doona xafiiska imtixaanaadka. Waxa kale oo labada cishe ee soo socda oo 31-ka bisha Maarij iyo 1-da Abril gobollada qaarkood waxaa ka socon doona qaybintii kaadhadhka codbixiyayaasha. Sidaa awgeed waxay komishanka doorashooyinku naga codsadeen in dugsiyadii diiwaangelinta loo lagu isticmaalayay ay u isticmaalaan goobo lagu qaybiyo kaadhadhka codbixiyayaasha.
Dhammaan dugsiyadu markaa intaan fasaxa la gelin waxaa waajiba inay imtixaanada qaadaan ugu dambeyn 12-ka bisha ee ardayda imtixaanada ka qaadaan, si arday kasta isoo imtixaankii naqliga ah caadigaa looga qaaday uu markaa fasax ugu bilaabmo. Waxaa jira deegaamada markaa xeebaha ama meelaha kulul ku yaalla, duruufahoodu way ka duwan yihiin markaa deegaamada kale. Wasaaraddu markaa si gaaray u eegeysaa deegaamadaas oo dhan. Fasaxa marba iminka la gelayaan, laakiin waktiga lagu soo noqonayo waxay noqonaysaa arday kastaa marka deegaanka uu joogo ee uu xagaabaxay inuu waxbarashada ka sii wato. Ardaydu markaa deegaamaday joogaan inta tagta markaa deegaan iskuulkuna ku yaallo cimiladiisuna qowdahay inay halkaa waxbarashada ka sii bilaabaan, hadhow markay soo noqonayaanna qoraal ka soo qaataan dugsiga ay waxbarashada ku sii dhigteen.
Ismaaciil Ugar Xasan, Saab TV, Hargeysa.